Halkani oo xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha tirada badan ee kor u dhaafiyey kumanaanka qof, iyadoo ay saaka gobolka Awdal ka bilaabantay wejiga labaad ee kala reebista ururada siyaasadda Somaliland, oo saaka ahayd madax taabashada taageerayaasha ururadu ay ku leeyihiin gobolka Awdal. Urur siyaasadeedka Barwaaqo oo maalmihii ku dambeeyey gobolka Awdal ka waday diyaargalow ballaadhan ayaa saaka wacdaro culus ka dhigay magaalada Boorama, waxaana taageerayaashaasi horkacayay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan, mas-uuliyiinta ururkaasi ee gobolka Awdal iyo xubno ka mid a golaha dhexe ee ururkaasi. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa soo gaadhay xafiiska urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku leeyahay magaalada Boorama, iyagoo halkaasi ka bilaabay magax taabashada taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo laga doonayay 1000 qof ayaa waxaa halkaasi xaadir ku soo noqday ku dhowaad 3000 oo qof, taasi oo ka dhigaysa in urur siyaasadeedka Barwaaqo uu gobolka Awdal uu ku xoogan yahay. Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan oo markay madax taabashadaasi dhammaatay la hadlay taageerayaasha ururkooda ayaa waxuu hoosta ka xariiqay.
Allahu akbar! Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha saakay nagu guuleeyey inaynu halkan isugu nimaadno, aynu sugno shucuurteenna, aan muujinno rabitaankeenna, aan muujinno. Waxaan idinka mahadnaqayaa hooyada, aabbaha, inanka dhallinyarada iyo inanta ii sameeyey sacrifice-ka ee saaka ii soo kallahay, ee i garab joogsaday, ee ii hiiliyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Barwaaqaad u hiiliseen, gobolka Awdal baad u hiiliseen. Maanta isku soo bixiinnaasi 5000 ka badani waxa uu tusaale iyo farriin cad u noqonayaa gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Farriin baad u dirteen maanta. Waxaad tidhaahdeen Awdal waa barwaaqo, Awdal waa barwaaqo. Barwaaqaad muujiseen. Waxaan leenahay gobollada kalena Awdal baa idin ibu furtay ee ku dayda oo barwaaqo ku daba fayla. Waa xisbiga qaban doona talada dalka, xisbinimuu u gudbayaa. Waad sugteen tiradii aynuuga baahnayn iyo ka badan ayaad sugteen, waad muujiseen. Waan idiin mahadnaqayaa. Shaqa waa inoo bilow, maanta inoo bilaabantay. Jidkii baynu qabsannay, sidaasaan ku soconaynaa, xisbinimaynu ku soconaynaa, madaxtooyaynu ku soconaynaa, sidaasaan u wadaynaa. Nasan mayno, joogsan mayno ilaa kursiga dalka u sarreeya aynu ka soo jeedsanno ooy barwaaqa ka soo jeedsato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddida oo si habsami ah goortii ay qorsheeyeen noo soo booqatay, tiradii sugtay, waxaanan hambalyaynayaa ree Awdal jamaahiirta soo dareertay.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ee gobolka Awdal iyo xubno ka mid a golaha dhexe ururkaasi, waxaana ay muujiyeen.
Aad baan iiga mahad celinayaa dadaalkaa iyo kartida aad muujiseen, taageerada iyo cududda aad muujiseen waan iiga mahad celinayaa. Baxadka aad saaka oo dhan aad noo taagneedeen magaalada nawaaxigeega gebi ahaanteed baanoo kala reebayn, waan nii mahad celinayaa. Guul barwaaqo! Xisbi ururkeennii maanta urur ka gudbay, tallaabadii aan u soconno way hana qaaday. Saddex jeer baad ku libilaabanteen tiradii laynaga rabay. Waad noo hiiliseen, mustaqbalkiina aad u hiiliseen.
Baanaa libinlaab baan dhaafnay, shantiinaa kuna isku soo baxday. Abaal baan leehaynaa. Iliya cawri la'aada, iliya cawri la'aada. Farasku markuu halkaa joogo dabashaaday waxa la dhahdaa iliya cawri la'aada baa la dhahdaa iliya cawri la'aada. Shantaa kuna soo baxday, abaal baan inii haynaa. Ballanteenu waa barwaaqo. Xaafadda Sheekh Cismaan Allah barakeeyo, xaasada Allah barakeeyo, haya yaabe Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Makaahiil, jarka magaalada Boorama iyo dhalinyarteedaba barakooba.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa isku soo baxa ballaadhan ee aad samayseen. Intaas waa idinka filaynay inaad saa iskugu soo baxdaan. Waa abaal weyn oon idiin hayno ka urur ahaan. Sidaasaan ku soo baxnay maanta. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, 1050 jeer baad mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.